In Doolaal loo kaco.
Musharax, haddii aynu dib ugu soo noqonno, Mujaahid Dolaal kumuu ahaa?
Mujaahid Dolaal wuxuu ahaa raggii 82-kii dalka ka baxay. Wuxuu ahaa kuwii ilaa bari ilaa iyo galbeed ka soo dagaalamay. Wuxuu ahaa kuwii maalmaha badan lahaa. Wuxuu ahaa kuwii waddooyinka iyo jidgooyinka geli jiray. Wuxuu ahaa raggii jeelka Mandheera jebiyey. Wuxuu ahaa raggii 16-ka gobol ee Soomaaliya isku beegay markii 88-kii halkaa laga soo geliyey Burco ee ku naafoobay ee ku dhintay ayuu ahaa. Laakiin ninka maanta xidhay taliyaha ciidanka weligii maan maqal. Hadduu dee raggii jiray ahaan lahaa, dee waan maqli lahaa. Laakiin waxaan ku maqli jiray Nuux Baasta Macaane oo ay saraakiishu odhan jirtay, raashikuu noo soo karin jiray. Muusena hadduu cid wax ku xidhayo, isagaaba yidhi eydheerkii baan la xidhiidhay Yaasin Jiiroo, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland markii dambe ka ahaa, laakiin xilligaa ay isku ahaayeen duulayaashii Soomaaliya, oo aan ku yidhi buu yidhi, soo deg, halkaasaan ku jiraa, isaguna halkaa ku jirtaan ii sheego wax iska folosha oo ayuu Muuse ka sheekanayay. Laakiin hadday dembi noqonayso eedhe, Muuse waa lagu qaadi kari lahaa, waana lagu toogan kari lahaa, waayo SNM rakaalka way dhegaysan jirtay, laakiin iyadu kuma jawaabi jirin. Waxa Dolaal maanta lagu haystaa eedhe, ma kilibo laleeyahay waa laga duubay oo nin fataali ka duubay weliba Xamar jooga eedhe ayaa maanta lagu xidhay. Waxaana loo haystaa lagu xidhay maan Berri iyo maan Bilaal. Doolaallo wuxuu u qaadan la'ayey meeshan wuxuu u soo maray. Ninka xidhayna wuxuu u qaadan laayay ninkani madaxaduu taagayaa oo kuma qabsoomayo. Dabeedna wanjalaad baa Doolaal loo sameeyey. Haddii ay taa lagu qaadayo Doolaalla, dee Muuse Bixiya Doolaal hala soo wada taaga maxkamadda. Labadoodu maxkamadda xaq bay wada leeyiin lasoo wada taagay. Ilaa Muuse isagaa hore uu yidhi waan la xidhiidhay isagoo eedheerkii la joogo, eedhe diyaarad hawada marayso Soomaaliya baan la xidhiidhay ayuu dee hore u yidhi. Kumanay jirin xeerka SNM. Maantana waxaan leeyahay Doolaal waxaa lagu xidhay waa xaqdarro, waxaa lagu xidhay waa munaafaqad. Waxaa la doonayaa in lagaga saaro saaxadda iyo sarkaalnimada, waana la iska soo dayn doonaa. Dhallinyarada Burcana waxaan leeyahay way fiicantahay dee ficilka in la muujiyo, laakiin nin baan la hadlayaa, ninka lahaa Muuse Biixi baan la hadlayaa. Muuse Biixi waxay shabahaan Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu tegey Etoobiya, jabhaddii SSDF buu ugu tegey Etoobiya. Mustafa Xaaji Nuur nin la odhan jiray baa haystay, Jaamac Saalax, Maxamed Mooge, Isla Weyn, rag badan ayaa meesha joogay, Cabdiraxmaan Caydi Dhabdhable, Cabdi Maxamed Amiin. Cabdulaahi markuu meesha ugu tegey laabtu iska garaaca, raggiiba gudaha Etoobiya ayuu ku laayey. Muxuu ku dambeeyey? Inuu isaguna god ku dhaco oo Etoobiya lagu xidho. Maalin tuulo Soomaaliya muu qabsan, Soomaaliya xora ayuu soo baxay Cabdulaahi Yuusuf. Muuse wuxuu taa ka matelaa maalintii uu SNM soo galay, Sacad Muuse isku wada dira, isaga lagu dili gaadhay galbeed, orodkii wuxuu ku soo galay Dhoqoshay. Taa waa isku masaal, isku masaal bay ka yihiin. Ta dowladnimada haddaan soo qaatanoo meel bay iskaga masaal yihiinoo Cabdulaahi Yuusuf Nairobi baa lagu doorta. Cabdulaahi Yuusuf markii Nairobi lagu doortay wuxuu yidhi Jaamac Cali Jaamac iyo Cali Khaliif Galaydh waa inaan gumeeddo dhengadu baahan buu yidhi. Laascaanood in diyaarada fadhiisato ka soo qaada garaadadii Cali Khaliif u socday wuu u diiday.
Garowe iyo Boosaaso dhexdiisana wuu ku dagaalamay. Inta la yidhi Jaamac Cali Jaamac baanu dooranay, mana doorasho layga helaa buu yidhi. Markii Nairobi la tegayna wuxuu yidhi, markii la yidhi madaxweynihii baa lagugu dhawaaqay Soomaaliya, badahan wax ku daraya, waa kii Etoobiya soo geliyey Soomaaliya, wixii ka dhacayna la ogaa. Soo tii jabhadnimadii kamaan soo sheekayn, te dowladnimadana waxay iska matalaan Muuse maalintii la doortay dadkii mahadda ka eegayey, dadkii wanaagga ka eegayey, dadkii ka eegayey waynu guulaysanay, xisbi ahaan iyo shakhsiyanba waynu guulaysanay, waa mahadsantihiin, ee dowlad baynu soo dhisi doonaa, intii marba dee teeramkii Ilaahay ugu talagalay baan soo dhisi doonaa, intii dambena wakhti badan baynu haysanaa, marba cid baa soo geli doonta, waana mahadsantihiin, waanaynu guulaysanay. Dadkii farxadda eegayey ayuu tabtii Cabdillaahi Yuusuf ula hadlay. Waxaan meeshaba ool intuu dadkii soo hortaagay oo weliba action ku daray, isagoo isqalqaloocinaya oo farta saale ayuu yidhi, fartayda eeday, fartaa dhexda ka qanini doontaan, ayuu dadkii ugu jawaabay. Waxay filayeenba may ahayn. Maxaa ka dambeeyey? Dowladnimadii loo doortay Jigjiga yar oo dhan inuu yidhaahdo aabbahay baa lahaa, oo maalin walba daarado la weeraro oo yowda dumarka iyo ciyaalku yeedho oo maxaanku adaay rasaas dadka lala dhaco, daaraddana aabbahay baa lahaa, tanna aabbahay baa lahaa, tanna. Marka meelahay iska shabahaan Cabdilaahi Yuusuf waxaasuu ka mid yahay. Cabdilaahi Yuusuf jabhad dhisan buu yimi, wuu burburiyey. Muusena jabhad dhisan buu yimi oo geestiisi wuu burburiyey oo burburi weyday. Dalka markii la soo galayna dowladaa la dhisay, isagu intaaba burbur buu ku jiray. Haddii cid la xidhayo Muuse ayaa la xidhi lahaa. Wax allaale iyo wixii uu ku hadli jiray ee uu madaxweynayaasha kula hadli jiray, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, intiiba way duuban yihiin. Muuse cawaandii buu iska dhigi jiray sankaa ka hadla oo ragga manacasi u haystaa markaa uu halkan ku xidhxidhanaya maanta. Haddii la doonayo wax laysku xidho, Muuse xadhig lahaa iyo qaar kaloo badan oo Hargeysa maanta ka hadla.
Mustafe Maxamed Xuseen, dabayaaqadii 2017-kii dalka waxaa ka dhacday doorasho.